Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaan ka hambalyeynayaa ama aan u hambalyeynayaa aas-aaskii 38aad ee telefishinka qaranka iyo sanad guuradii 10aad ee dib u howlgelinta telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii telefishinka qaranka wax badan ayuu soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed shaqa usoo qabtay. Hadduusa jiri laheena wax shaqaa waxaa dhici karta inaysan shaqa aysan jirin. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay telefishinka si fiican ha loo taageero shaqada uu hayo. Runtii degmada Gaalkacyo lafteeda ay gacanta nagu hayaan, bulshada iyo caalamka iyo inta Soomaalidu degto shaqada uu ka haya waa ugu hambalyeynayaa. Runtii ka degmahaan si fiican ayay noola shaqeeyaan wariyaasha iyo Raadiyo Muqdisho ahaan shaqooyinka ahayno. Runtii annagoo aan bulshada aan u bandhigi karin, meel kasta ay joogaan aanan tegi karin, ayagoo ay gaarsiiyaan cod iyo duubitaan dhammaan ay ku gaarsiiyaan. Waa u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan.